Baarlamaanka Puntland ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay ku guuldaraysatay waajibaadkeedii dastuuriga ahaa oo ahaa in ay waddanka gaarsiiso hal qof iyo hal cod sanadka 2016-ka. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Garowe nooga soo dirtay wariyahayaga Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Kalfadhigii 35aad ee baarlamaanka Puntland ayaa maanta lasoo xiray kadib markii ay soo idlaatay dood maalmo socotay oo ay wadeen baarlamaanka, waxaana laga soo saaray in baarlamaanka Puntland aanay aqbali doonin dib u dhac ku yimaada doorashada Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland Siciid Xasan Shire ayaa sheegay xukuumadda Puntland iyo baarlamankeeduba inay soo saari doonaan go'aan ay ka mideysan yihiin oo ku saabsan arrimaha doorashada sanadka 2016-ka, aysanna ka raali noqon doonin haddii aan doorasho dadweyne la qaban sanadka 2016-ka ama aan dib loogu noqon doorashada baarlamaaniga ahayd. Waxaana uu si maldahan uga hadlay inaysan Puntland aqbali karin muddo kororsi. Afhayeenka Golaha Wakiilada Puntland ayaa sidoo kale sheegay inay u qaadanayaan hadalka kasoo yeeray madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay caddeeyeen in ay ku guuldareysteen fulinta wixii loo egmaday 2016-ka, maadaama golayaasha baarlamaanka iyo xukuumadda ay isku raaceen inaysan wakhtigaasi hirgeli karin doorasho hal qof iyo hal cod ah.
Mid hadda ku meel gaara iyo mid la aqoonsan yahay ba baarlamaanka Puntland iyo xukuumaddiisu dabcan kolley go'aan wada jir ay soo saari doonaan, laakiin waxaanu sheegaynaa doorasho waa la yaqaan, wixii loo diray waa qoran tahay, dalka inay gaadhsiiyaan qof kastoo shacabi inuu si xor ah oo nabada sanduuq uu cod ugu rido, cidda uu rabana u doorto si xorriyada yahayd wixii loo diray. Taa haddii ay caddeeyeen inayan suurtogelayn, haatanna wakhtiga dhiman aanay suurtogelayn, waa garannay. Waxaa kaloo la garan karaa halkeenna baynu ku noqonaynaayo 135-keennii oday madax dhaqameedka ahaa oo soo xuli jiray iyo 4.5 keennii baynu mar labaad iskaga noqonaynaa wax la yaqaan. Waxaan sii sheegaynaa annagu wax ka dhexaya garan mayno, mana shaqayn doonto wax been ah oo la soo abaabulay oo aan doorasho ahayn oo waxa u dhexaya aqbali mayno, mana yeelayno. Inala ku qanciyo baan rabnaa. Bal waxa ay dowladdu hayso wareeg labaad baa u haray, ha soo gudbiyeen, laakiin waxay la tahay dee meel kale ma socdaane, halkeenna aan iskaga noqonna bay odhan doonaan. Dabcan dalku dowlad la'aan maayo dee, haddii dowlad federaal oo loo baahan yahay ma xuma, waa talo la garan karaa. Intaa waxaan ugu daraynaa, waxaan ka sii afeefanaynaa dalka xukuumad federaala ka jirta go'aankooda waa sheegi karaan, waxay ku guulaysteenna waa ku mahadsan yihiin, waxay qaban waayeen hadday ka cudurdaarteen waa ku mahadsan yihiin. Qolo saddexaad oo waxyana yeerisaa ma ay jirto, dad taageero iyo saaxiibba waa leenahay. Ma jiro dowlad kale oo ka dulisan dowladda oo iyana wax noo cid wax u yeeranaysaa, wax soo yeeranaysa oo aan ka dhegaysanayno. Insha Allaahu arrintaa meel baa laysla dhigi doonaa. Baarlamaanka Puntland go'aamadiisu waa cad yihiin, xukuumaddana waa isla tansiiqin doonaan haddii Alla idmo, isku mowqif bay noqon doonaan, waana yihiin hadda. Arrintaana ishaan ku haynaa, intaasun baan ku daraynaa maanta haddii Alla idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane gudoomiye, magacaygu waa Cali Cabdi.
Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, TV-ga iyo idaacadda SBC, Garowe.